Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، أما بعد. Arday, waa barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliyeed, maadada biologyga, fasalka form 3. Waxaan weli ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad, the chemical components of the cell, walxaha kiimikaaleed ee unuga uu ka samaysan yahay. Waxaan soo gaarnay cashirkeenii shanaad. Cashirkan wuxuu ka hadli doonaa, insha Allah, nucleic acid and energy carriers. Arday, waxaad awoodi doontaan cashirkan marka aan dhameyno in aad ogaataan nucleic acid muxuu yahay, energy carrierna muxuu yahay, maxay ka samaysan yihiin chemically ahaan, maxayse tahay faa'iidada jirka ay u leeyihiin. Insha Allah qeybahaas ayaan ku baran doonaa cashirkeena. Nucleic acid iyo energy carriers markii la dhaho, nucleic acidka iyo energy carrierskaba waxay ka samaysan yihiin waxyaabo lagu magacaabo molecule lagu magacaabo nucleotides. Waxay ka samaysan yihiin walxa lagu magacaabo nucleotides. Nucleotideskaas waxyaabaha ka samaysan oo nucleic acidka ah waxaa ka mid ah DNA, DNA, ribonucleic, deoxyribonucleic acid, deoxyribonucleic acid, DNA da ayaa ka mid ah. Waxaa kaleeto ka mid ah RNA da oo loo yaqaano ribonucleic acid. Mid walbo waa isbarbar dhigi doonaa, insha Allah, nucleotideyada ay ka samaysan tahay. Nucleic acidka waxaa kaleeto ka mid ah waxyaabahan energy carrierska lagu magacaabo nucleic acid ayay ka samaysan yihiin. Tusaale ahaan ADP do kale oo laga soo gaabsay adenosine diphosphate, ATP dana waxaa laga soo gaabsay iyadana adenosine triphosphate. Iyadana labadaas qayboodna energy carriers ayaa laysku dhahaa. Waxay ka samaysan yihiin nucleotides. Nucleotide-ka, nucleic acidka ee ka samaysan nucleotide-ka, shaqada ugu weyn ee jirka uu ka qabta ayaa waxay tahay in uu keediyo genetic information, baaqyada isirka baaqyadiisa in uu, maxaa la lahaa, keediyo ama macluumaadka isirka in uu keediyo ayuu qabtaa nucleic acidka. Tusaale ahaan qaybta DNA da, deoxyribonucleic acidka, DNA da waxay keedisaa baaqyada. DNA da waxay keedisaa, aan dhahnay, macluumaadka borotiinada marka la sameynayo, jirka uu sameynayo dhammaan iyo isirkaba, baaqyadaas ayay keedisaa DNA da. Borotiinada marka la sameynayo waa meesha unuga amarada bixiso in borotiin la sameeyo, maxaa yeelay waa halka ay ku keedsan tahay macluumaadkaas, halka keedisa waaye. Halka RNA da, dhinaca kale, RNA da markii la fiiriyo, iyadana waxay ka qayb qaadataa borotiin sameynta. Waxay qaadaa amaradii DNA da uu soo bixiyey si loo sameeyo borotiin. Amaradaas ayay qaadaa, waxayna geysaa meelaha loo lagu sameeyo borotiinada. Tusaale ahaan waxay geysaa ribosomeska. Ribosomiskana wuxuu ka mid yahay meelaha lagu sameeyo borotiinada. Amaradaasna waxaa soo bixiyey DNA da oo ay ku kaydsan tahay baaqyada isirka iyo borotiinadaba. Hadda waxaan fiirin doonaa, insha Allah, nucleotide maxaa la lahaa chemically ahaan. Nucleotide muxuu ka samaysan yahay chemically ahaan? Nucleotide wuxuu ka samaysan yahay, sida kaaga muuqato sawirka, saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa lagu magacaabaa phosphate group. Qaybta labaadna waxaa waaye five carbon sugar, sokor ka kooban shan carbon. Qaybta saddexaadna waxaa lagu magacaabaa nitrogen bases. Saddexdaas qaybood ayuu nucleotide-ka ka samaysan yahay, sida kaaga muuqata sawirka. Okay, DNA da iyo RNA da waa arki doonaa farqiga u dhexeeya. Waxay ku kala duwan yihiin dhowr qaybood, gadaal ayaa ka arkaynaa. Hadda tusaale ahaan DNA da markaa fiirino, nitrogen baseska meeshii aan soo niri, nitrogen baseska waxaa ku dhegto qaybta sokorta ah nitrogen bases afar ah. Afartaas mid ayaa ku dhegaya. Tusaale ahaan afarta nitrogen base ee ku dhegi karta DNA da.
Afarta nitrogen base ee ku dhegi karo sokorta deoxyriboseka afartan qaybood ayay noqonaysaa: adenine, guanine, cytosine ama thymine. Afartaas nitrogen base ayaa waxay qabsanayaan bartan booskaas oo sokorta ah ayay ku dhegayaan. Sida phosphate groupka iyo sokorta sidooda ayay ahaanayaan, balse waxa isbedelaya ayaa waxay tahay nitrogen baseskaas. Nitrogen baseskaas ayaa isbedelaya, halka RNA da ee noo soo socoto booska thiaminta calaamada weyn hadda noo saaran waxaa buuxin doona wax la dhahayo uracil booska. Tusaale ahaan, marka uu ku dhego sokortan shanta carbon ka kooban, nitrogen baseskan adenine, cytosine iyo guanine, booskii thymine uu kaga dhigi jiray DNA da waxaa ku dhegaayo uracil. Waxaa ku dhegaayo booskaas uracil. Uracil ayaa ku dhegaayo, uracil ayaa ku dhegayaan dhahnay. Barta meeshan marka waxaa isku barbar dhigaynaa DNA iyo RNA isku dhiskooda muxuu ka samaysan yahay. DNA iyo RNA markaa fiirino, siyaabo kala duwan ayaa loo kala soocaa. Halkan marka waxaa ku qaadanaynaa laba siyaabood oo aan ku kala sooci karno DNA da iyo RNA da. Isku dhiskooda markaa fiiriso molecule ahaan, DNA da wuxuu ka samaysan yahay wax lagu magacaabo sokortan lagu magacaabo deoxyribonucleic acid, halka RNA dan ay ka samaysan tahay ribose sugar. Deoxyribose sugar ayuu DNA da ka samaysan yahay, sokor lagu magacaabo deoxyribose. Maxay tahay marka deoxyribose iyo ribose sugar farqiga u dhexeeya? Saa u jeedo, hydrogentan wax oxygen ah lama socdo, halka ribose sugar oo RNA da ay ka samaysan tahayna uu la socdo oxygen. Marka deoxyriboseka waxay leedahay oxygen ayaa ka maqan oo positionkaas ka maqan. Farqiga koowaad ee aan ku kala sooci karno DNA da iyo RNA da wuxuu noqonaa marka in RNA da ay ka samaysan tahay ribose sugar, halka DNA dana ay ka samaysan tahay deoxyribose sugar oo oxygen la. Farqiga labaad waa nitrogen baseka ku dhagaya sokortan. Markii la fiiriyo, meel ay ku kala duwan yihiin ayaa jirto nitrogen baseska ku dhagayo sokortan. DNA da nitrogen baseska afarta waxaa ku jiro qeyb iyada waxaa gaar u ah thiaminka. Thiamine nitrogen basekaas DNA ayuu gaar u yahay, halka RNA na uracil ay u galayso booska thiaminka. Inta kale nitrogen baseska isku mid ayay ka yihiin. Marka labada farqi waxaa waaye: farqiga koowaad sokoraha ay ka samaysan yihiin. RNA da waxaan niri ribose sugar ayay ka samaysan tahay, DNA dana waxay ka samaysan tahay deoxyribose sugar, halka farqiga labaadna uu noqonayo nooca nitrogen baseka qabsanayo. Waxaa jirto DNA da in uu gaar u yahay thymine, halka RNA dana gaar uu u yahay uracil. Marka meeshan waxaa isbarbar dhigaynaa sawirkan structureka uu ka samaysan yahay DNA iyo energy carrierska mid ka mid ah oo lagu magacaabo ATP. Marka aan fiirino DNA da sawirkeeda aan ku hormarno qaybtan. Marka aan ku hormarno, waxaa ujeedaa phosphate group oo hal qayb ah. Hal qaybaan ka qaadanaynaa tusaale ahaan, halahan waaye nucleic acidka oo DNA da, phosphate group oo dhankaas uga dhegan, sugar deoxyribose iyo nitrogen base. Saddexdaas qaybood ayaa DNA da uu ka samaysan yahay. ATP dana markaa fiirino, iyadana sidaas si lamid ah waxay ka samaysan tahay ribose sugar, sokorta ribose iyo nitrogen base, balse meesha lagu kala duwan yahay ayaa waxay tahay phosphate group. Adigoo fiirinaya marka sawirkan activity ahaan, waxaa lagaa rabaa inaad su-aalahan ka jawaabto. Su-aalahan waxaad sheegtaa marka sawirkaas marka aad fiiriso si fiican aad ugu kuurgasho, waxaa lagaaga baahan yahay inaad sheegto curiyaasha uu ka samaysan yahay DNA iyo curiyaasha uu ka samay isku dhisyada molekiyuulada uu ka samaysan yahay ATP da iyo DNA da. Mid walbo waa inaad sheegtaa curiye ahaan iyo molecule ahaanba. Muxuu ka samaysan yahay si gaar ah nucleotide-ka? Guud ahaan nucleotide markaa dhahno, muxuu ka samaysan yahay? Sheeg.
Maxay tahay sokorta uu ka samaysan yahay ATP da iyo DNA da mid walbaba? Okay, su-aasha ugu dambeysa, activity-ga ugu dambeysa waxaa waaya: DNA da iyo ATP da labadaba jirka maxay tahay faa'iidada ay u sameeyaan? Waxaa u gudbaynaa waxyaabaha loo yaqaan energy carriers. Energy carrierska unuga ee gudihiis ku jira ama jirka ku jira waa meelaha energyga lagu keediyo. Waxaa loo yaqaanaa ADP iyo ATP. ADP waxaa laga wadaa adenosine diphosphate. ADP da laba phosphate ayaa ku dhegan sokorta iyo adenineka, nitrogen baseka, halka ATP dana ay ku dhegan tahay, sida sawirka hore aan kusoo aragnay, saddex phosphate group. Labadooda oo wada jiro, ADP iyo ATP, waxaa loo wada yaqaanaa energy carriers. Ardayay, energy carrier sababta loogu bixiyo waxay tahay unuga qaabka uu energyga u keydsada ayaa waxay tahay qaabkan ADP iyo ATP. Haddii uu unuga u baahdo in uu energy isticmaalo, hoolaha jirka uu ku isticmaalo, wuxuu furfurayaa oo uu jijibinayaa dabarada ATP da iyo ADP da ay isku haystaan, si meeshaas energy uu uga soo saarto, energyga uu ka soo saartayna ugu isticmaalo hoolaha jirka muhiimka u ah. Waayahay, ADP da iyo ATP da structurally ahaan waxay ka samaysan yihiin, saa horey usoo aragnaybo, sokorta loo yaqaan sugar ribose iyo nitrogen base lagu magacaabo adenine iyo phosphate group. Phosphate groupka ADP da laba xabo waaye, halka phosphate groupka ATP dana ay tahay saddex xabo. Hal hal dheeri ah ayaa la socdo ATP da oo aanan ku jirin ADP da. Marka ardayay, markaa fiirino energyga ka soo baxayo unuga, waxaa loo adeegsadaa, uu unuga u adeegsanayaa hoolo badan oo jirka in uu ku qabsado, hoolaha jirka ka dhexdhacayo ee loo yaqaan biological activities ama metabolic activities ayuu ku qabtaa unuga. Markii intuu ka keenaa marka energygaas, wuxuu ka dhashaa energygaas markii la burburiyo isku dhisyada ATP da iyo ADP da. Tusaale ahaan, hadda ATP da markii la burburiyo, hal molecule oo ATP ah marka uu burburo, wuxuu isku bedelayaa oo kasoo baxaya, product ka noqonayo, hal ADP iyo phosphate group iyo energy. Energygaas muxuu noqonayaa marka? Energygaas kasoo baxayo wuxuu gaarayaa 7.3 kilocalorie per mole. Halkii mole intaas oo kilocalorie ayaa kasoo baxayso markii loo ATP. Haddii ADP ay burburto, iyadana maxaa ka dhalanaya? ADP waxaa ka dhalan doona iyadana molecule lagu magacaabo AMP, oo laga wado adenosine monophosphate. Hal phosphate molecule ay ku dhegan tahay iyo phosphate group oo gooni u burburtay iyo energy oo asna cabirkiisa sida kii hore u dhigmo 7.3 kilocalorie per mole. Waayahay, halkan waxaan ku sharaxaynaa sawirkan ATP da. Qaybtan ayaan ku sharaxaynaa, qaybtan nama quseyso, qaybtan DNA da ayay sameysaa, nama quseyso, balse qaybtan aan sharaxaynaa. ATP da iyo ADP da marka ay burburayaan, maxaa la lahaa? Waxaa burburaayo structurekan, qaab dhismeedkan guud ahaan, qaab dhismeedkana burburaayo. Marka uu burburana, maxaa la dhahaa? Energy ayaa kasoo baxayo. Tusaale ahaan, marka hadda qaab dhismeedka kuu muuqdo oo saddexda phosphate ka kooban, phosphateka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waa ATP, maadaama uu saddex phosphate uu ku jiro. Haddii ADP uu ahaa lahaa, waxaa keliya waxaa looga baahan lahaa in phosphate group, laba phosphate group bis ay meesha ka muuqdaan. Waaya, markaa isbarbar dhigno ATP iyo ADP, farqiga ugu weyn ee u dhexeeya wuxuu yahay phosphate group oo zaa'id ku ah ATP da. Waaya, energyga halkuu ka dhashaa marka? Energyga wuxuu ka dhashaa dabaradan marka ay kala burburaan. Maxaa la dhahaa? Dabar ka mid ah phosphate groupka marka uu ka jabo qeybaha kale ayaa waxaa ka dhalanaya more energy. Energy fara badan ayaa ka dhalanaya, meeshaas kasoo baxaya. Waa halka marka uu kasoo baxayo Energyga markii dabarka uu ka burburo, uu ka go'o phosphate group, qeybihii kale energy ayaa kasoo baxaya. Waayo ardayda, waxaa soo gaarnay qeybteenii ugu dambeysay ee cashirka. Cashirkeenan waxaan kusoo qaadanay nucleic acid. Waxyaabaha loo nucleic acidska waxaan kusoo sheegnay in ay ka samaysan yihiin waxyaabo loo yaqaano nucleotides. Nucleotide ayay ka samaysan yihiin aan dhahnay. Nucleotideyadana waxay ka samaysan yihiin saddex qeybood: qeyb sokor ah oo shan carbon ka kooban, qeyb loo yaqaano phosphate group iyo qeyb loo yaqaano nitrogen bases. Waxaa kamid ah tusaalooyinka aan soo qaadan nucleic acidka, waxaa kamid ah DNA da iyo RNA da. DNA da iyo RNA da meelaha ay ku kala duwan yihiin laba qaybooda kasoo qaadanay. DNA da waxaan dhahnay sokorteeda oxygen ayaa ka maqan, waxaa loo yaqaanaa deoxyribose, halka RNA da sokorteeda asagana oxygen uunan ka maqnayn oo loo yaqaano ribose sugar. Farqiga labaad ee DNA da iyo RNA da ay ku kala duwan yihiin waxaan niri nitrogen baseska waaye. Afarta nitrogen base ee ku dhegta DNA da waxay kala yihiin adenine, thymine, cytosine iyo guanine. Booska thymine ayaa waxaa qabsanaya markii RNA la joogo uracil, waxyaabo nitrogen base la uracil. Farqigaas ayaa u dhexeeya. Waxaa kaleeto soo aragnay waxyaabo lagu magacaabo energy carriers. Energy carrierskaasna waxaa tusaale usoo qaadanay ATP and ADP. ATP iyo ADP mid walba waxaa ku keedsanaan dhahnay energy fara badan. Energygaasna waa qaabka oo keliya ee unuga uu isticmaali karo, waa noocyadan ATP da iyo ADP da. Farqiga ugu weyn ee u dhexeeya ATP iyo ADP na waxaan dhahnay phosphate group. Phosphate groupka ayuu noqonaa, phosphate group dheeri ah ayuu wataa ATP da. Maadaama cashirkeeni aan dhameynay, ardayay, waxaa laidinkaga baahan yahay in aad ka shaqaysaan layligan. Layliga su-aasha koowaad waxay leedahay: define nucleic acid, nucleic acid qeex. Describe energy carrier, energy carrier waxyaabaha laga wado sheeg. Su-aasha saddexaad waxay leedahay: identify structure of nucleic acid and energy carriers. Structure ahaan energy carrierska nucleic acidka uu ka samaysan yahay sheeg oo cadday. Waxaa kaleeto energy carrier iyo nucleic acid ama qeybaha kale ee nucleic acidka farqiga u dhexeeyo classification ku samee. Okay, nucleic structurally ahaanne ka samee. Su-aasha shanaad, waxaad sheegtaa nucleic acid waxa uu u taro jirka ama faa'iidada ama muhiimadda uu leeyahay jirka, energy carrierskana muhiimadda ama faa'iidada ay u leeyihiin jirkaas. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena. Waad mahadsantihiin. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.